Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigood sigaar see la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamowaano iyo mar kale ilaa afkeena waxsan ka keen. Hayehe, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome aa idin leeyahay, saaxiibayaal. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Welcome. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Dad kala duwan ayaa dhiirigelin kasoo dalbado barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, amaba qaarkood la shaqeyn iyo isdaryeel. Meel kastoo adduunka ka joogtid, mar walba ogow dantaada waa gaar, aday gaar kuu tahay. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiray tir Soomaali. Marka dadku isku cilad maaha, isku danna maaha, isku caafimaad maaha, isku program maaha. Xal unbaa la wada raadinaye, laakiin kala gooni gooniyaa laleeyahay. Marka qof walba waxaan ku dhiirigeli lahaa goonidaada isku keergaray, insha Allah. Waayo dad badanaa waxay dhahaan ama gabdho badanaa waxay dhahaan, arrinkaygoo kale qof iskala tacaala oo reer dabiibi oo baramoosay ama ku guulaystay ma aragte weligeed. Intaan ummad kala shaqaynaya, qaar ku guuldaraystay iyo qaar ku guulaystayba waan arkay, laakiin qof walba juhdiga uu naftiisa geliyey miyaan ani kuu sheegi karaa? He, intuu qarash naftiisa geliyey, intuu dhaqtar raadiyey, intuu gym ka daba orday, intuu cilaaj qur-aan sameeyey, intuu farxad nafta ka doonay, sida reerkaas ama gabadha isla tacaalayso, gabar madax bannaan miyaa, gabar xaasa miyaa, iyada ilaa intay iscasuuntaa, xaasaday tahay ninkeedu ilaa intuu u roon yahay, dhaqaale intay haystaan, wax intay fahmi karaan, online hadday ka adeegan karaan, dukaamo wacan hadday ka agdhowo yihiin. Dantaada maxay tiri Soomaali, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Qaaraa xataa wadan dhan ka guuro wadan kala tegay si iskula tacaalaan. Waa idinkaga sheekeeya dhowr mar inay qaar xataa wadamo kale ka imaadeen say u imaadaan wadamo Amazonka ay easy kaga adeegan karaan. Dad waxaa jiro ehelkooda uu u adeego oo lacagaha u dirsado oo adeegyo badan loo soo gado. Marka dadku way isku dhex jiraan. Qof kastana hadda wixii Ilaahay u qadaro ayuu maraa. Wax walba waa wax Ilaahay kuu qoray, adiga kuu khaasa, waa risaqaaga. Marka adiga sha'ni dhiman waxaa heli doonto aniga kuuma soo dhaweyn karo. Taas waxay noqonaysaa arrin khatar xataa qofka iyo islaamnimadiisa, iimaankiisa ku ah. Laakiin waa la dhihi karaa dadaal, duceyso, naftaada wax u ogolow iyo ila garo. Okay, arrinkan ka hadlaa waa kobcinta ugxaanta dhammaatay amaba lagu sheegay inay dhammaatay ama daciiftay. So ugxaan daciif markii la dhaho, maxay ka wax tahay? Dabcan wax badanaa la socdo, fertilitygii dhanaa dhammaataa laga wadaa. Mararka qaar ugxaantoo daciifa caadadina waa raacde. Mararka qaarna caadadu waa iska maqaar saar, waa caado support badan u baahan, waa joogtaa, ama waa soo dahdahdaa, ama waa yara qafiiftay, ama waa nabad qabtaa, waxay noqotaba caadadii waa joogtaa, laakiin ugxaantii baa daciif lagu sheegay. Waa in marka saa loo kala qaado. Marna way israacdayoo gabadhu bil walba caadana ma hesho, ugxaana ma hesho, waa un iska nooshahay, hormoonkeedu waa sii daciifooyaa. That means gabadhaas waxay ku socotaa wadadii dhalma dhigista. Da-diio waxaa laga yaabaa qaarkood 10 sano inay usii harsan tahay. Qaar waxaa jirto 15 sano nadiifa ay u harsan tahay. Waa gabdhaha hadda 40-ka madaxa geliya ama 41, 42 meelaha ah. 10 sano camalaa u dhiman ama dhowr iyo toban sana u dhiman. 41 markaa tahay, 14 years from now aa ku dhiman, 14 sano hadda kadib aa kuusii dhiman amaba ka badanba. Laakiin haddaadan isla tacaalin oodan xal raadsanin, ila meereysay noqotaa sheekada. Marka sidee gabdhahaas talo loo siiyaa? Talo waa tii Ilaahay. Dabcan horta qoolleyaa la yiri, qoorqabad biyo kuma cabi karto. Qooley ama shimbir qoorta haddii looga dhigo biyo ma cabayso. So qofkaa laga rabaa inuu go'aan leeyahay oo micnihiina fahmi karo. Maadaama anaga wadanka inaga burburay muddo dheer, dad badan waxaa u malaysaa markay noqoto dhanka educationka ama aqoonta inay xanuunsanaanba. Haddaa tiraa xisaabtan cayilo, xisaabtan dhag, haba ii sheeginba, ma rabaan. Hormoon iyo leveladiisa ku xisaabtan ma rabaan. Caadoon saxnayn Iyo ugxaanaan caafimaad lahayn iyo riximaan nadiif ahayn iyo hormoonaan israacsanayn, Ilaahay baa wax bixiye, rajadeeda ma fiicno. Waqtigiina wuu socdaa. Marka waayahay, yaa waaye gabadha la meemeereysa karto oo mar walba waxaan arkaa dad 6 sano, 7 sano, 8 sano marba su-aal yari weydiiyo. Waxba ma qabanayaan, way cunaan, way cabaan, way shaqaystaan, way nool yihiin, wax isbedela ma laha, laakiin su-aal yaray sanadkiiba mar ama laba mar ama saddex mar gidaarka la taagan tahay. Wax ma iska bedesha habar haddaan dhaho? Maya habar yar, walaa howlo badanaa igu furan. Qaybta taranka kuu joogsan mayso, howluhu waa kuu joogsanaan. Haddii Ilaahay inta ilmo ku siiyo ood caafimaad intaad hesho, Ilaahay ubad kugu siiyo, daryeelka aad heshay iyo caafimaadkaaga israacay, hadhowta gadaal haddaad doonto guri waa ka gadan kartaa, business waa ka bilaabi kartaa. Taas waa adduunya, waa ku sugaysaa mar walbe. Iyadoo camirana imaanay dabcan, iyadoo camirana waa laga tagaa qof walba maalinta Ilaahay uu ugu talagalo, soomaha, oo loo waco. Laakiin ilmo kuma sugayaan, gaar ahaan haddaad dumar tahay. Odo weynoo 76 jir haddii gabar yaroo weli dhalayda lagu daro, waxaa laga yaabaa inay aroos urur u noqoto, waayo asagu waa naga system duwan yahay. Caado kuma dhacdo, biological time ku xiran oo Ilaahay u qadarayoo odagu ma dhalaayo hadda kadib la leeyahay ma jirto. Taas waa loo yiri nin naagtiisa ma dhimato. Laakiin annaga waxbaa naga joogsado. Adoo weli shaqaysan karo oo xoolo adduunyo tabcan karo oo aqoon diini iyo maado daba ordi karo oo wax walba qabsan karo, xagga dhasha lee kaa xirmayso. Ma aha in lagu yiri hadday dhasha kaa xiranto waad dhimanaysaa. No, laga yaaba inaan ragga kaba cimri dheerayno, Ilaahay baa cimriga bixiyo. Laakiin dumarka, I mean, karti kasta iyo howlqabad kasta waa heli kartaa, laakiin hal qodob oo kaa joogsadaa jiro aan u baahnayn inaad isha muluc ka siiso ood marba waana rabaa howl badanaa ku jirto. Hawsha ku jirto waa uun adigu nafaqayntaadii, waa uun adiga jacaylkaagii naftaadii, waa jimicsigaagii, waa fitamiineyntaadii, waa baaristii, waa aqoon kororsigii. Howlaa kugu furmayso markii xoogaa timaado iswaraysi. Hawshaasay markuu gabdhuhu diidaan ay ka carcararaan. Ma fiicnaan lahayd inaadan u baahnayn hawshaas? Haa, anaa kula qabo, anaa arkay labada dhinacba raadina, anaa arkay Ilaaha iska kaysiiyana, anaa arkay. Mar walbana waxaa fiican wuxuu Ilaaha iska kaa siiyo, taasaa baraka badan. Waxaan la raaraadinayo easy ma wada aha, ilaa dadku ma wada aha dad isku roon ah. Gabdhuhu ma wada aha isku roon iyo qof wax haysto xataa wixii isku ogol. Laxajeclada mararka qaar naftaaday ka bilaabataa. Dad waxaa jira dadka kale maanta shilinkii la weydiistaba bixinayo, laakiin $1 isku ogolayn ayaga. Hayaacdadii guriga waxa laga kariyay iyo waxa haa okay waay, biilkii la bixinayo waa okay, ilaa guriga waa dad badanaa ku nool ama adigii xaajigaagaa ku nool, cuntada dabkaa wixii kasoo dego okay. Laakiin wax adiga shaqsi ahaantaada kuu siiya qaasa dadaan uruurinayn. Dadna waa ururiyaan, of course, dadka ururiyana waa in xaqooda la siiyaa. Marka ilaa inteed adigu isha muluc ka sii kartaa, docda ka fiiri kartaa danahaaga? Ilaa meeshan waxaa layska rabaa rixim wacan oo shaqeynayo oo caadahayo, caadadiioo qurux badan oo kugu dhacdo, riximkiioo caafimaad leh, ugxaantiioo caafimaad leh. Okay, kadibaa Ilaahay baa bixiya uurka la qaadaa, sooma? Iyo xataa laba qofood oo xaas isku ah oo isku faraxsan. Okay, laba qofoodoo kal iyo laab isku faraxsan. Marka hee adigina waxaa lagaa rabaa inaad wixii raadido, sooma? Laakiin haddaad tiraahdo noloshiiba ishaa muluc ka siinaa, waa un fiirfiirinaa, waa ka dhuudhuumanaa, waa inaan waqtiga igu soconin camal, maalintaas soo xaadirto adoo xataa maskixiyan diyaara, jir ahaan diyaara, waqti ahaan diyaara, dhaqaale ahaan diyaara, waxaa laga yaabaa inay fursaddii adiga tarankaaga inay galbatay un cidi wax kuuma qaban karta lagu dhaho. Maxaa gabdhaha qaar loo dhahaa Ilaahay baa wax qaban karee? Waxaad gaartay xilligii ugxaanta gabar kale lagaa siinaya, ugxaantaada ma shaqaynayso, egg donation aa gaartay ama ugxaan gabar kale bes. Dadkan diin lahayna waxaa ku dhaqmi karo iyo dadkaan islaamka ahayn. Annagoo de Ilaahay nooma banaynin, cunuga cunugaagii ma aha, waa ukun gabar kale laga keenay, ukuntaadii ma aha. Marka ukuntaadu intay rajo leedahay ku tacab, Ilaahay u bari, nafaqoo dhan agdhig, waxba ha iska hagran. Geed dheeri geed gaabanaa loo fuulaa danta marka la leeyahay waa waxa isla tacaalo, isnafaqeeyo, gacanta isku qabo. Yes, ugxaan daciiftay ama dhammaatay ama damage xataa ah.
Waa laga kabi karaa, waayo waxaad cuntaad ciidamaysaa, sax, Ilaahay idinkiisa. Laakiin haddaadan xal raadinin, ila meereysay kaa noqon kartaa. So yes, good luck. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. So gabdhaha idhaha ugxaanteedu waa dhammaatay, rajadaydu maxay tahay? Rajadaadu waa duceyso, Ilaahay talada saaro, isla tacaala, waxbana ha iska daba dhiganin. Haddaa iska daba dhigatane, hadhow cid kale ha eedin dee. Buqaylka laba maruu khasaaraa baa layiri. Ha isbuqaylin, isku roono, ducadana iskugu roono, Ilaahayna inuu kuu sahlo, Ilaahayna kuu saqiro. Waayo waadba aragtayba, dhakhtar iyo wadwad iyo baaris kama bixi kartid. So qarashka intaanaba la gaarin, isxilqaankii, waxfahankii, waxbarashadii, niyeysigii xataa waa howl. Adoo iska ordaayo dhaqmaayo, Ilaahay inuu dhasha ku siiyaa fiican. Walac la soo dhacdo, xaamil noqotid, umushid, korsatid ilmihii, wiilii gabar iyo mataana, wuxuu Ilaahay kuugu deeqii ka badanba, sax? Saasaa fiican. Marka sida aan rabno oo inoo khayr leh Allahana siiya, aamiin. Laakiin maamooy, marba qoortaan soo taaganaa, marba su-aal yaraa ku weydiinaa, hadalaan rabaa inaan daryeel ku helo. Meel hoo u baahanay tiri Soomaaliya, hadal waxba kama taro. Marka ila garahe ya wixii dhoodhoojin howlaha haweenka, walaal, daryeelaa loo maraa. Daryeelkiina waa inaa barataa, u bogtaa, dabadeedna aad iskula lafa xilataa. Anigu malihi wax allaala waxaan idin baroo dhan xataa wada doon, laakiin wax allaala wixii ku cabiran waxaan daciifa inay kuu korinayso, caado cararta inay Ilaahay idinkiisa kuugu saxmayso, hormoon isdaba marsan inuu kuugu hagaagayo, adiga korkaaga inuu qurux kuugu noqonayo, happy happy aa noqonaysid, then yes, lacagtaada ka bixi. Markaas shay kasta wuu u qalmaa lacagtaa, sooma? Markaad gaddo ood raadido oo mid walba daba orado ood mid walba isku qabato, isku qaboojido, ood anfacad fiican aad ku qalbi diirsato oo Ilaahayna muraadka ku siiyo, waa ogaanaya meesha aa ka timid iyo inta daryeel aa u samaysay, xataa safara aa u martay, cilaajyo aa u samaysay, dhaqaatiir aa u tagtay, baaris aa u samaysay, hormoono aa u baratay. Daryeelka laguu sheegaaba waa howlqabad, laakiin yaa waahay qofka qaban karo? Ilaahay hala garab gale. Waa qofka dhimir ahaan u xasila naftiisa. Hadday naftaadu noqoto geel kuul maxaska kasaa oo naftaada waxa loo sheegaaba haaf hadalku agmaraa kuma quseeyo. Yaa ardada waa buuxdaa, laakiin yow quseeyaa? Qofka dantiisa fahmi karo una huraayo oo ah ku qiyaasan dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka dantiina Allaha idii sahlo, Allah idii saqiro. Iya su-aashaas haddaa idinkaga jawaabo, su-aalo badanaa qabtaane. Ugxaan daciifa ma la kori karaa? Haa, wadada loo maraa, laakiin maaha yaa marba qoortan soo taaganaa. Ka waran labada dhinac isku ukun maa ku jirto? Caadadu hadday timaado ukunta ma okay miya? Saas ma aha. Waa inaad dadaashaa, dadaashaa, warqad cadna aad ku ciilbaxdaa dhakhtarka iyo jawaabtiisa. Waa weydiin kartaa dhakhtarka: ugxaantaa daciife dhinacey ka tahay, bidix oo midig? Ilaa ugxaansiduhu wuxuu wataa, makaanku wuxuu wataa laba ugxaansido. Waa lagu dhihi karaa midigtaa daciifa ama bidixdaa daciifa. Haye, waayahay, mid ka fiican tubadihiisa ma furanta? Waa sii dhihi kartaa. Meeshaan waa lagu qalbi diirsadaa, waa la dhegeystaa, waxbaa laga kororsadaa, sax? Afkaaga haddaad adigu, waxaa layidhi afkaaga xiranaa la dhahay, ama afkaadooda ku ciilbixi karin, waxaa la mid tahay qof uur hooya ku jiro. Hadal, dhakhtarkaaga warayso. Laakiin haddii aad wax walba aad indhaha muluc, qoorta un soo taagato muluc, dee adduunyada way ku dhaafaysaa. Adduunyada waxay kugu dhaafaysaa dadkii wax qabsaday unbaa wax ka daba ordi karee. Adiga waxay kugu dhaafaysaa inaadan waxba raadinba. Wax raadi, warayso dhakhtarka. Ceeb ma haddaa mar ballamido oo mar kala ballamido oo mar kala ballamido, mar walba lacagu kaa baxdo. Maalinta aad ku anfacata garashadaadii garaadkaaga oo hadal wacan oo wanaagsan aad weliba kaa dhex guuxayo aad dhakhtarka weydiido oo jawaabaheeda lagu siiyo, waa u qabtaa. Dhakhtarkana wuxuu jecel yahay qof baahidiisa fahmi karo. Qofkaan baahidiisa fahmi karin ila meereysay ka noqotaa. Marka ila meereysay kaa noqonin, gacanta ku qabo. Ilaahay idinkiisa, Allah idinla garab gale hormoonkaagii howlahaaga. Hana ka cararin qayb walba oo muhiim kuu ah, hadday noqoto cilaaj quraan, hadday noqoto jimicsi iyo masaaj, hadday noqoto maaragta maskaxda dejisee nase isku roo noqo, hadday noqoto nafaqayso, hadday noqoto xataa ummadda warayso, hadday noqoto da' ku xisaabtan. Dameeraaley dadku xirmaa. Waxaa laga yaabaa inaad u laaglaagsanayso gabar 10 sano kaa yar camal. Haddaad 46 sano tahay, 36 jiraa kaa jaanis fiican, 36 jirna 26 jiraa ka jaanis fiican.
Hey, waa qiyaasi kartaa, sooma? Inta badan gabdhuhu waxay dhaleen ayagoo yar. Gabar roon ma dhali kartaa? Haa, hadduu Ilaahay siinaa, laakiin mar walba waa inay gacanta isku qabato. Haddaynan xataa cudur qabin ee cillad qabin oo hormoonkeedu u saxan yahay, oo gabar maanta 48, 49, 50-kii laaclaacday, Ilaahay ilmo u gunto, dhaqaatiirta horey kama fishaan hooyo caafimaad loo uur leh. Haa, cunuga ama uu xanuunsan yahay, meel qaldan ma ku beeran yahay, dhiigga ama iyada ku karaa, sokor ma igu soo boodaa, wax unbay filanaan. Waayo agekaasaa keeni kara qalqal. Xataa kurbada dadka waaweynay ku badan tahay, kurbaday ku badan tahay. Maanta hooyo da'deeda roon tahay, waxa laga raadina waxay tahay armay calooshoo daxalla uur yeelatay, ama beerkoo daxalla uur yeelatay, ama makaankoo ciladaysan, ama burooyin ama qashin ama istaagan balaadii waxle armay uur yeelatay, oo hadhow ilmihii ay noqdaan iyo hooyadii hooyaan caafimaad leen, high risk pregnancy amay noqotay, hooyo cudur kusoo boodo amay noqotaa. Laakiin haddii bil walba aa caafimaad ku moodo, 9-ka bilood kuu dhammaato, Ilaahay caadi kuu kala keeno, ilmo caafimaad le Allaha keenay, dhabta Alla kuu saaro, waxba ku dhihi maayaan. Haddaad soo boodoo tiraadid, "Maxay sharta iyo dareenka iyo waxa iiga daba wadeen?" No, nambarkaa jirtid waaye. 35 sano maalintii la gaaro baaba dayrada lagu bilaaba inaad qof weyn tahay. Wixii ka yar gabar yaraa tahay, wixii ka weyn qof weynaad jirtaa. Marka waa saddex qayb: hooyo da'yar, hooyo da' dhexe, hooyo da' roon. Marka ku xisaabtama da'da. Waxaan idin leeyahay wax kale maaha, adiga ha isku furin buuq, dhaqaatiirta iyo indhacadayntooda u fiirso. Mar walba haddii Ilaahay tala kuu saaran tahay, den dhakhtarka hadduu xataa la calaacalaayo, "Alla, saacada maxaad uur qaaday?" ma ku dhaho, waa xamili kartaa, sax? Sida hadda gabdhaha inta guur soo galay, ilmo soo dhalay, soo laba noqday, xaas noqday, mar kale ilmaha Ilaahay baa bixiyay, ilmo raaraadiyey, Ilaahay ilmo u gunto, dhakhaatiirta leeyihiin, "Maxaad ilmo u dhalaysaa?" Kuma oga baahiyadaada hoose. Reerkan cusub oo Ilaahay ku siiyey inaad taran u raadinaydo ayaga kuma ogo. Ilmo kalood ku qalbi diirsataa inaad maanta niyeysatay ma ogo. Waxay u maleeyaan shalay ciyaalkii aad dhashay oo teenage-ka noqdo waaweynaaday, Allaha kuu daystay, inaad ku qalbi qanacday. Ilmahana de waa jaamacadan laga korin fo dadka qaar, sooma kulama doonaan. Marka iyadoo yaa Alla lagu raadiyey oo haddii la doono IVF lagu helay oo tacab, Ilaahayo, Ilaahayo, dadka qaar Ilaahay ilmo ku siiyey bay health visitorta ama kalkaaliyaha caafimaadka kusoo ag fariisanaysaa, "Haye, maxaad ilmaha iskaga xiraysaa?" Ma oga canugaanaad maanta umushay ee guriga kuugu imaatay, kusoo booqatay, inaad yaahiirka ku dhashay oo qarashoo dhanba kaaga dhammaaday, ma ogo. Marka ilya dhag war iskuma hayno, sooma? Adiga waxaa laga yaabaa ilaa aqligaagiibaa xasilehe, waa adiga waaye aragsadaye oo adduunya dhan soo dardaraye, inaad rabtid Ilaahayna ha kuu yeelo muraadkaage oo abshiro, Ilaahay ha noo yeelo, ducaleyskama reeba dhammaanteenba muraadkeeno abshire, inaad adigu ku tala jirtid, "Ilaahaygii daaha iiga qaadayo isii sii isku nugyo kale, Ilaahow isii oo intaan gabagabadan bal aan ka gaarsiiyo." Iyadana waxay la taagan tahay, "Maxaad isticmaali doontaa? Ilmaha iskaga celi doontaa? Ma ilmaadba iska celisaaba haddaana qalliin iyo khatar kala imaanin? Waaba xilligii yaa ana ii bannaan tahay camal, igu qaba, igu qabooji." So haddaad tahay dhalinyarada iga dhageysatay YouTube ama reer dabiib, reer dadaal, waa qiyaasi kartaa qalbiyan, xataa afka korkaaga in laga dareemo xataa maaha qosol gariirka, waa inaad qalbiyan aad ka qosashaa. Waxaad maqli jiray dadka qaar gudahay ka ooyaan, uurkay ka ooyaan. Waa inaad uurka ka qosashaa, waayo halkaad adiguna ka shaxaysa waxay tahay, "Ilaahayow, yaa ilmo isku xigxiga group kale yaa hore iyo sii." Ayaguna waxay taagan yihiin, "Allah, khataraad ku jirtaa camal, cimrigaanaad canug isku dhashay, ku kala ha isku dhalin, aad raaxaysatid." Adna ilmo aad dhashaa raaxadaadu tahay, ee ilmo caafimaad leh oo baariyiin oo saalixiina Allaha soo sarrifa, aamiin. Marka waa kaasaa, daryeelkiina gacanta ku qabta, Ilaahay baa wax lehe. Ugxaan daciiftay ma la kori karaa? Yes, laakiin waa inaad wadada daryeelka aadan ka leexleexanin. Allahana kuu sahlo, Allah kuu saqri. Intiina reer dabiib, reer dadaala, daryeelka markuu idii soo galo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Wixii ugxaanta u roon ama gudaha kasoo dhisaayo Weligiin ha ka leexleexanina, labadiina shilin oo fura, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro. Midda kale, daryeelada fertilityga u fiican badidooda xaajimacuna u fiican yihiin. Marka dad ugxaantaadii hagaajido, caadadaadi hagaajido, laakiin cararayaasha xaajiga ay eber tahay, then jogjog halkaaga joog waayo. Marka gabar kastoo xaasa, gabadh aan xaaska ahayn de iyadii baa quruxdeedii, tabarteedii, hanaankeedii, hormoonkeedii, Ilaahay baa waxle dhowdhowjisanayso. Iyadu Xaaji Macow shuqul kuma leh, laakiin intiina xaaska ah, then Xaaji Macowna Ilaahay idankiisa bal ugu deeqa. Midda kale, fahansiiya. Wuxuunan aqoonin wuu ka carara. Waxaa laga yaabaa in adeerka inuu saliid caddee ka yimid, oo hadduu iskugu roonaadaba xataa dietka gurigaaga aad olive ka timid ama saliid saytuun, weliba iyaduna garaadaheeda sii kala fiican yahay, ilaa midka sii qaalisan qiimihiisaad ka garataay, ila garo. Marka markay noqoto inaad wax qiimala cuntaan, khaas ahaan wixii u fiican fertilityga, bara xataa wixii adiga kugu cusub. Hadda waa naqaanaa dufanada caadiga oo simpleka ah, laakiin waxaa jiro daryeelo u fiican fertilityga oo qofka u qasta un uu helo, sooma? Then bara xaajiga si cararayaal caafimaad uu u helo, Ilaahay idankiisa, adna aa u heshid ugxaan caafimaad leh, hormoon israacsan oo caafimaad leh. Intaas waa isla fahanay, sooma? Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Intiina ardadaana caafimaadka Allah idii toosiye. Wixii caafimaadkiina u fiican fadlan doonta, insha Allah. Haye, qof walba waxaan umalaynaa calankiisa waa yaqaanaa soo u daba ordo. Soo haddaa South Africa joogto, haddaa Canada joogto, USA haddaa joogtid, Yurub oo dhan haddaa joogtid, calankaada ku dhufso Amazonkaaga, then doono, insha Allahna caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hadday noqoto inaad ka gagabato ood ka gaagaabsatood marba surka meel kasoo taataagato daryeelkaaga, cidnaha ku eedin berri markuu waayuhu socdaan. Qalbiga Ilaahay inuuna kaa raacin ku duceyso, laakiin intaad dadaali kartid dadaal, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Haye saaxiibayaal, waa idin salaama, waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.